Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan ardayda Sahal Software meel kastoo daafaha caalamka joogtaan. Oo mar kale iyo Maxamed Maxamed Jaamac iyo kooriskii inoo socday ee Sahal Book. Waxaan ku eegi doonaa haddii aan leedmo casharkii afraad. Waxaan horey usoo dhigay casharkii saddexaad oo ku saabsanaa sida loo edit garayo arday xogtiisa horey loo geliyey. Waxaan kaloo soo dhigay sida ardayga cusub loo diiwaan geliyo, islamarkaana halkii aad kala socon lahayd liiska ardayda dhigata collegekaaga. Iyo weliba waxaan soo dhigay cashar introduction si guud aan u sharaxay barnaamijkan, faa'iidooyinkooda iyo cidda ka faa'iidaysan karaysa dhammaantood. Intaadan horey u socon, waxaan kaa codsanayaa inaad soo daawatid website-ka ayay diyaar kugu yihiin iyo barta YouTube-ka shirkaddu ay leedahay. Casharkan afraad waxaan ku eegi doonaa payment fee, oo ah ardaydii haddii markay lacagta bixinayeen qaabkii lacagta markay bixiyaan barnaamijka looga jari lahaa ama looga saari lahaa, si aan ardayga lacag loo weydiin hadduu ardaygu lacagta bixiyey. Waxaan kaloo sharaxi doonaa balance report, oo ah ardayda reportka balancigooda, waxaa markaa lacag lagu leeyahay iyo dhaqdhaqaaqa balancigooda ardayga inaan eegi karayo xaaladda ardayga. Waxaan kaloo eegi doonaa revenue details report oo ku saabsan dakhliga ardayda iga soo galay oo faahfaahsan isagoo detail ah. Waxaan kaloo eegi doonaa cash flow report. Marka inta aan cash flowna waa qulqulka lacagaha isoo galay. Marka inta aan casharkan afraad aan gelin oo mawduuciisu aad u xasaasi u yahay, islamarkaana uu ku saabsan yahay dhanka financiga ama lacagaha ardayda iyo wixii lamid a, intaan arday lacag ka qaban, marka hore bal aan eegno balance report iyo waxa ardayda lacagta lagu leeyahay. Haddaad horey ila socotay, report baynu joognay, students baynu tagnay, list ayaynu ku dhufanay, waxaynu haysanay liiska ardayda iyo xogtooda ayaynu haysanay. Halkan waa liiska ardayda iyo waxaan ka rajaynayo bishii inay inaga soo gelayso $75. Saasi lamid a haddaba balanceiga ardayda aan eegno. Report baan tegaynaa, waxaan ku dhufanaa students, dabeedna waxaan leenahay balanceiga ardayda maxaa horta hadda lacag lagu leeyahay. Right click ayaan siinaya, dabeedna waxaan ku furayaa open new tab ayaan ku furayaa, meel cusub ayaan ku furanayaa, kaygan isagoo iska dhaqaajin, maadaama waxyaabaha barnaamijkan uu awood u leeyahay ka mid tahay in taabab fara badan aad hal mara si fudud ku furan karaysid. Dabcan marka halkan kusoo tuurtay, wuxuu isiiyey ardayda magacyadooda, ID-yadooda, galaasada ay dhigtaan iyo xaaladda dhaqaaqooda lacagta. Wuxuuna leeyahay amountiga ardayda lacagta ku maqani waa $75, 75 ayaa ku maqan ayuu leeyahay. Barnaamijka wad aragtaa waan filayaa, si fiican baad aragtaa. Dhanka kale waa yahay aan report aan eegto isna dhanka revenue-ga. Markaan report menu furo, revenue ayaan tegaya, details, waxa lacaga ardayda iga soo gala, bal isna aan sii eegano. Aan tab cusub ku furto, isna aan eegno bal xaaladaas iyana. Halkan waxaa leeyahay waa 0 0, wax ardayo lacag naga soo gashay hore haba yaraatee ma jiraan, waayo barnaamijku wuu cusub yahay. Reportka saddexaad aan sharaxaya ee ah cash flow oo isna ku jira report menuga, cash flow report kale on hand, isagana bal hadda right click aan iraahdo, open new tab aan ku furto, isagana aan eegno wax lacag isna kuma jiraan, total income ina soo gela ma jiraan, kharash baxayna ma jiro, on handkuna waa zero. Saa darteed halka daba aan kusoo noqdo student listigii hore aan kusoo noqdo ee ah report, intaan tagay student listgaas kaa aan kusoo noqdo. Markaan kan kusoo noqdo, casharka editka waan iga sharaxay. Tusaale ahaan markaan rabo arday baa lacag siiyey oo ah mawduuca casharka aan sharaxaya ah payment fee, haddii ardaygu lacagta uu bixiyo see barnaamijka looga saaraya? Waxaan tegayaa list report baan tegayaa, si caadiya student baan ku dhufanayaa, listigan ayaan ku dhufanayaa, isla formkana ama waxaan leeyahay reportkan ii furan unbaa isfuraya wakaa. Dabeedna tusaale ahaan aan idhaahdo ardayga la yidhaahdo Saalim Cali Xasan oo ardaygaas ayaa lacagtii bisha $15 iska bixiyey. Halkaa pay ay ku qoran tahay ee ku beegan ardayga baad ku dhufanaysaa. Arday kasta line yar baa ku beegan xaggasa, receipt waa lacag qabashada ujeedaa. Marka halkaa pay ay ku qoran tahay baad si fudud ugu dhufanaysaa. Dabeedna waxaa kusoo bixi doonaa formkan. Formkan wuu dhammaystiran yahay. Maxaa kusoo baxay? Description, lacagtan ardayga aad ka qaadaysa waa lacagtee? Si ay kasoo qaado, waxaan leeyahay waa bishii December lacagteedii, tusaale ahaan 2017-ka. Amount imisa ardaygu lacagta bixiyey? Ardaygu 15-kaba waa bixiyey baan leeyahay. Voucher number, dabcan goobaha waxbarashadu way garanayaan voucher number waa buugga yar ardayga lacagta loogu jaro, warqadda loo jaro, numberka ku qoran ayaa waxaa leeyahay voucher number. Numberkaas ayaan ku qoray, tusaale ahaan numberkaas inuu yahay 1111 oo kale inuu yahay aan kasoo qaado. Dabeedna waxaan leeyahay maxay? Save ayaan taabanaya. Save markaan taabto, markaa xogtan ayuu ii save garaynayaa oo database-kayga uu igu darayaa. Wuxuu leeyahay "You inserted successfully", waan kugu darnay si saxa ayuu ku leeyahay. Haye, xaguu geeyay lacagtan? Waan kasoo eeganaya, waxaan kasoo eegaya report, revenue details ayaan ku dhufanayaa. Wakaas dabcan wakaas wuxuu leeyahay $15 baa kusoo gashay. So clear ma? Waayo ardayga lacagtii ma laga jaray? Ile waa inaga kusoo dhignay general accountingka debit and credit must be equal. Sidoo kale waa inaga soo niray double accounts ayay xisaabta saamaysa sideedaba. Kan waa arna lacagta way soo gashay, waa dhankii revenue. Ardayga lacagtii ma ka go'day? Waxaan ka eegayaa report, students, waxaan tegayaa dabeedna balance ayaan tegayaa.
Waa in ardaygii Saalim, waa in ay zero tahay akoonkiisu. Markaas waa zero, Saalim Cali Xasan. Waxaan filayaa inaan itus oo itaabsi kaaga dhigay dhanka ah reportka guud ee isna ah cash flow oo ah qulqulka lacagta sheegaya. On hand aan ku dhuftay, isagana aynu eegno bal in lacagtii ay soo gashay. Total income soo gala wakaa isna $15. Expense kharash baxayna ma jiro. Waxa on handka hadda khasnajiga uu hayaana waa 15-kii dollar buu ku hayaa. Dabcan ardayga, marka waxaan filayaa inaan itus oo itaabsiya casharkan kaaga dhigay. Fadlan casharka daawo oo ku celi oo ku celi. Casharadan aad bay u sahlan yihiin, waayo barnaamijka ayaaba la yihahdaa Sahal Book oo isaga ayaa sahlanba. Saa darteed cid kastoo diyaar waa inay barnaamijka ka faaidaysato, diyaar baan u nahay, waa ka caawinaynaa waxay nooga baahayn insha Allahu tacala. Sidoo kale wixii comments ah, wixii faalla ah, mar walba baraha bulshada Facebook aan ku leenahay, YouTube-ka iyo Twitterka iyo intaba noogu soo qor insha Allahu tacaala, iyo wixii tale iyo tusaale aad noo haysidba. Intaan xiisadan ta ku xigta kulmi doono, aniga tiimka Sahal Software waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.